Anaaba ku dhaamabe.
Way ilowda Farxiyo, way ilowday.
Farxiyo, 10 sanaa ku iloobay.
Fiiri, ayaanay aniga wiilkayga Dalmar isagoo yaraan safraayay aniga.
Hay, horan kusoo noqonayn hooyadaha joogto miya?
Ma maqnaa jirin, laakiin fiiri, aniga weligayba meel tataga kuma daaho, ma ogta adi? Hadda single ma iyo 10 sano soo single ma ihi, meel haddaan tago kuma daaho, soo maaha? Kaasan Ingiriiska aad kugu imaaday ma bilo ma iska fadhiyey?
May, I think waxaana la joogtay maybe 2 weeks camal, one week, marna two weeks, marna one week, marna 2 weeks camal, wax badan ma joogin.
Iga badan aniga. Iga badan.
Noo soo noqo, wallaahi waa qaraxaysanayna again.
Marka
Ee nagu dhalinay ha lagu xeedaarti inay wareegto oo inay imaato, haddii kale lugtay ka xirmay. Ani inuu uga dhimanahan bu umaleeyaa in la macaw haddaan ka dhaxo.
Ay wallahi usoo xiisaya, usoo xiisaya markaa 2 wiig ka maqnaati.
2 wiig dhanaa waa markii ugu horreyso ani kasoo tago cunugayga 14 sano oo jiray, 2 biloodaan ka maqnaay.
Ma 14 jir?
14 jir. Anna wadnaha istaagi raba, asina wuxuu taagan yahay hooyo kale waa inaan raadsado. Waaba inacdaybo 2 bilood say ii moogaatay. Kuwan kaleeta weligaa ma ka maqnaan. War heedha, 4 sanaa kuu dhimanaa, kuwa 18-kii bis waa meelaan aadaa male. Markaasaan jeelka xorka noqonaa. Ani maa cunug kale isku dhalaa? Iga tag oo iga wad. Allah igu dhegtiin taaganahay ani.
Hay, maanta Xamar waa kacsan tahay. Siciidani waa ka degay, yaa kaloo ka degay? Axmedoobe degay.
Yaa?
Axmedoobe Xamar ba ka degay.
Asagoo canjeeladiisa jeebka ku wato.
Intee laga
Yah.
Iyo cuntada asagoo malo wixiisa jeebka ku wato, ma fahamta, ma aaminayo.
Horta waa maqlayaa hadda ka hor sixri ninkaasayta Muuse xadiis xitaa diyaaradda u saarantaa layidhi.
Gacalka waa idin salaama dhammaantiin, waa ujeedaa kaamantiyadiina. Thank you so much. Gacalka waa idin salaamay, waa idin salaamay, salaamullahi. Yaa canjeeladiisa wata kaasan, Axmed Madoobe mise Deni?
Deni jeebabka ku wata lano aaminu dhaha, qof aan aaminayo ma jirto.
Haddii kale waa laysa sumaynaa miya Soomaaliya madax? Ayaana ma aragteen Facebookeega waxaa kusoo sheergareeyay Sheekh Rusheeye oo dhahayo bishan Shacbaan, February ma dhahooyo, laakiin wuxuu dhahaa bisha Shacbaan dadka saaxiriinta dhan waxay cusboonaysiiyaan oo jadiidiyaan, jadiid ereygaas u isticmaalaa, waxay jadiidiyaan sixirka dadka sixraan. Bishan Shacbaan waxay jadiidiyaan sixirka. Waxaan sheegaya marka ma soo bixin oo alaabtii la cusboonaysiinayay February, sanad kasta February maalin Isniina kulahaa.
Oo Februariga maala cusboonaysiyaa leey.
Ah, ifiyeen.
Waana laga gaarahay wadaayo, waana laga gaaro.
Haddii macalin addicted ku ahayd oo aad ku suuxsanayd, adoo soo nicnici rabo, haddii February la gaaro oo aa isaragto adoo haddana sii ordaayo ama lacag dilowga ku jiro ama diyaarad sii saaran, cusboonaysiiska.
February ma aa lagu dhuftaa karbaashka oo baalka jidid laga soo dhigaa?
Maalinta Valentinesna waa February, ma ogido?
Haa, maalinta
Maalinta jacaylka dabada la soo qataara miya? Faaduma Rasuul. Walaalay, ninkaas aad ma kusoo dhegaysta mase waxaa ilaa ma hor ma noo sheegin adoo kusoo dhegaysta cashirka adiga kuu soo sheegay marka.
Sheekh Rushaay inuu ani soo dhegaystaya? May, anima isoo dhegaystay.
Hadduu adiga kusoo dhegaysta, maxaa hore noogu sheegi waaya marka intaasoo shaydaan afuufaya?
May, asaga dadka furdaamiyo waaye, dadka furdaamiyo waaye. Ilaah wax furdaamiyo, laakiin wadaadada way yaqaanaan sida qofka taagan sixirka looga furo. Quraan waxaa jiro loogu talagalay sixirka lagu furo. Aniga marka istoriga meesha aan ka keenay iskama dhihin aniga, moogtahay, waxayna iguma soo dego, laakiin shaqo aan soo qabanay oo aan Farxiyo furdaamiskeedan ku jirnay, ma ofiska furdaamiskeedan ku jirnay, wadaado badanaa loo keenay, waa la quraan saarayay. Quraan saarkii waxaa laga dhex helay in arrinteeda arrin weyn ay tahay oo la cusboonaysiiyo oo qofkii maogta markii la quraan saaro wuu hadlaaya, maogtahay, sixirkan waxaan jinkaa qofka ka dhex hadlo, jinkaa sheegaya. Marka no fashil badanaa meeshaas ka dhacaya, ma fahmino?
Ila Allah Maxamed rasuul Allah.
Hadda aniga London waxaa layga soo sheegay heshiis nabadeed inuu dhici rabo.
No, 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 no. Waxaas
Qaybta faraantiyaalkan aa soo wadaadin sheekadaas.
Fiiri, waxaas qalbigaaga ka saar, waxaas iska ilow, waa isku dhamaata waxaas. Thank you, abti, thank you so much, abti macaani.
Marka walaalay, fanaaniinta iyo dadka caanka ah way baxaan, adduunkay wareegaan, marba meelay tagaan. Markasta waxaa laga yaabaa dad cusub inaad barato, qofaa iska kaa caashaqaaya mog. Marka haddaada sida kaba yara aad qof dhiifoon oo fircoon oo ma aragtay khayr waxba kaama dhibee shar u toog hay ah aadan ahayn oo horjeed ah iska taa, waa lagu gaadaa mugta abaade. Aniga Ilaahay amarkiis ayaanay nin Afrika jooga waa ku jeclaha hadduu idhaho, waaba qoslaaba, waaba ku qoslaaba, maxaab i khataartaa sheekadaada dhanba faniya u arkaa.
Aamini karo ma ogido.
Waa ku jeclahay dhan, aniga faniyaan buu arkaa. Afrika ma joogta?
Oo Afrikaha.
Afrika ma joogtaa?
Sharciga EVC aaminsanahay inuu rabo.
Ani abaaye afiir, ani hadda waa qoslay maho. Aniga markuu qofka Afrika joogo oo jecel iyo waxaasayto uu ka hadlo, all I see is like a passport le fiiso, passport bill uu isku soo dhufsaday, dantiisa uu hadloo haya camal leeba arkaaba. Mabuu arkiba qof nool oo caadi oo hadlaya, maba arkiba. Asi dhanba baasaboorkayga inuu raadiyo haya le baasaboor oo ila ekaana qofka dhan.
Me too.
Gorgorkuu raadihaa soo ma wuxuu qaadayaa, waxaa u shidan.
Ilaa gorgorehe weligiis wax walba ha akhriyo, wax walba ha akhriyo. Marka
Heesta gorgoraa u shidan, gorgoryahow igaarsii.
Sii wadbo.
Walba iga dhacay garagan dirsaanayo garamayga noqone.
Ya salaam.
Ya. Gacantayda mar soo geli, gacantayda, gacantayda mar soo geli. Aa u shidan qofka adig kula sheekaysan. Shimbirba shimbirkiisa hala duulaan qabaa aniga. Qofka meeshaa joogto kula degan wax kuu dhaamo ma laha. Hadday noqoto in dibadda iyo adoo dibadda joogo inaa Afrika ka guursataa, waa inaa aqoon ku guursataa, waa inaa qof lahuba guursataa, waa inaa qofaa taqaano guursataa, waa inaa qofaa wuxuu galay, wuxuu guday iyo wuxuu ku mashquulsan yahay aa garanaysa. Laakiin qof oo meel xaflad aad joogtay waa ku jeclaha iska kaa dhahay iyo ku asxaab kugu soo dhex dhuunta iyo berye busta qoyan isi saarsaara iyo waxaas ma la aamino, waxaas ma la tarastigaray weligeed yaa wax la jeclaanin. Alcabaas la'aan 20 sana la ahaado, maxaa dhacay? Jiimkaaga iska aad, steam roomkaaga iska gal, biyahaaga kulul iska dhex dabaalo. Waxaana way iska tagayaan, waaba iska guurayaan. Marka waaba kaa guureyba mugta, waaba iska guureyba, maxaaba ku dhib adiga yaa qasab sameeyaa maanta dhan in lagu juqjuqeeyahay adiga leesa saarnaaday iyo waxaas qasab miya yaa. Dad badan oo aniga ilomidaha jiro asxaab badan keligay ma
Walaahi Farxi, adi hadday kaa guurtay bahasha daday ka guurina jirto oy sanka ka saaran tahay ood is leedahay ebidkood geedkaa ma arkin miya, ma fahamti?
Oo ku bururaya miya?
Waaba dad waxaaba jirabo, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa is leedahay he adi ilmo soo dhalinoo haa he wixii arki jirta le waaye, maxaa ku qalaji? Waaba qalalayaanba markay arkaan. Waa i jecel yahay haa, maxaa ku dhaha hooyadiisa hadda Hindii usoo wadaa hombaana yahoysu adooga quraan saaray u qaaday, dhinaca kaleedana ula baxday, ciddi dhanba iidiyaa wada saarsan, biilay wada qortay $70 naag biilinayaan arkay oo 1400na Afrika u diray.
Geeda waxaas ma siisaa faamiligeeda, waxaas ma
Mushaarkeeda intuu soo
Ayaanay
siisaa.
Maxay u siinay?
Ayaan fiiri, waxaa ina iska dhaadhicis leh tahay maogta adiga. Waxaan horta sidooda ina iska dhaadhicis yihiin maogtiin, iska dhaadhicis leh inuu jiro maogtiin, waxaan iska dhaadhicis waa maogtiin.
Haye.
Leefleefow.
Si abaa iska dhaadhicis u yahay, ani waa isku shubi karaa, waan iska shubi karaa, ha aaminsanahay, laakiin ani waxaa waa ummadda lamid ma ihi. Laakiin dad waxaa jiro waxaanay ani waxaa iska dhaadhici naagaha qaarkood inay minyaro dhashay, inay maxaan ku dhahaa habaro ahaayeen, rajo ahaayeen, ooba ebedkoodba qof waa ku jeclahay ooba soo dhihinba. Qaarkood ilmihii aabasiyaad ay ahaayeen, aabbiyo hooyaba ay soo arkin. Is yarta quruxleeyaa tahay, saksiyaa tahay haddiiba la yiraa, meeshaasayba saacadda uga dameyba, maba joogsanayen mana baxayeen, ma fahante? Joog ayaan maxaa dhahday? War yuusan kaa tegin. Maxaa war iga taga? Ani walxaan jeclahay haddaan ku dhooni oo aakhiraan aaday, maxaa kaa qaldan? Xitaa ma waalniyan ku dhahay meydaa ah.
Ma aan isjeclaadi beledkan ku dhufoo ka dhaqaaqaa la yidhaah. Qofku waa inaad danteeda ka dhex arko.
Guurka oo badanaa oo dadka kala maqan Afrika badanaa, dadka qurbaha jooga, dadka Afrika joogana waaba iska interest, waa ogtahay. Marka adiga interest waxaa ku geli haade qofaa ogta inuu dan kugu galay, xad ku falay saad ku jecel horta kaale saa ugu kacsay adiga qofaa ogta inuu dan kugu galayo.
Waa mid aan la yaabanahay.
Ya hamisoo kaaga qabaha.
Waaba been bay horta qof kaa maqan oon kuu dhoweyn oon gacan la gaarin aba hawale waa mogido lacala la yidhaha taas.
Kabta Xaaji Alcabaas gooraa kuugu dambeysay inuu dadkan su'aalo xumaa. Meeqa sanaa jirtaa han isku ogeyn? Alcabaas gooraa kuugu dambeysay maa ii keenteen? Waa jooga jugtii dhacaysa. Inta ay arkaysaan moogahay, inta ay arkaysay, inta ay arkaysay oo singalka ayaan moogahay. Yaa idin yidhi Alcabaas la'aan lama noolaa karo? Yaa idin dhahay? Yaa waxaas idinkuu sheekeeyey? Horaan idinkugu sheega aniga Alcabaas yani waxaan is arkaynaa markaa inaa ilmo dhalan rabo bis. Maalinka oo hadda gabdhaha maxay ugu wacaan gabdhaha cabaar dhalowga ka daaho. Baby fever ay ahaay may dhahaan. Markii baby fever uu igu dhaco qandhada oo babyga qandhada oo cunuga baby marka qandhada oo cunug qandhadiisa marka ay qabato markaas is arkaynaa aniga Alcabaas. Inta ka horeyso kulan ma lihin, shuqul isku.
Calaabaas la'aantiis waa la noolaan karaa dadka inkaa dhib badan seetaa Farxiyo.
Fiican walaale waaba yuusarad caadi waa dhaqanka nimanka caadi ahe.
Farxi dadkan Farxiyo moog waa Farxiyo moog.
Markaan tolka badina markaa markaan tolka badina aan guursanahay dhihi jireen, adna maxaa taagan tahay?
Dadkan Farxiyo moog waaye.
Qandhadeeda hay soo qabataa.
Aniga baby fever markuu igu dhaco oo qandhada babyga ay qabato, cunuga qandhadiisa marka ay qabato aan dhahayaa xaadir. Markaan ku
Maasha Allah.
Maxaa Farxiyo ilma dhegeyso, ilmaha macnaa qarasbax ma iska qarasbaxa qarasbax le miya?
Markaan ku Haa,
Wallahi Farxiyo talent yaa leedahay caadi.
Markaan ku laabana Markaan ku laabana sooy waay saaxib.
Waa ku salaame karala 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 kibir jibso ku salaame.
Kaa qaadi gacalka.
Ah, waa sheekada wada madaxa tahay, warka ma kaa qaadi kariye.
Ayaa boog salaamaya in badan ayaan Xamar hadda waa shidan tahay.
Ha.
Nin ilmaa laga faa'iidaa iyo raay gacalka ahaa nin xaw kala hayaa qoyaankiisa iyo qashinkiisa iyo qubayskiisa tima dhamayskiisa.
Ah, ani haddaan dhalayna marka maxaan ku kordhisan karaa, ma sheegi kartaa?
Nin ilmo lee laga faa'iidaa, maxaa kaloo laga faa'iidaa?
Waxaa laga faa'iidaa de waa lagu adeegaa maxaa?
Maxaa kaloo laga faa'iidaa oo aanan mas-uuliyad iyo waa soo socoyaa iyo jikada u gal iyo shaqaan ka soo baxay mala wax kululeysanay iyo lug qabasho iyo adoy kaa haynin laskiciye iyo maxaa kaloo laga faa'iidaa oo dhib ahayn? Mugaad ku laabtaba kasii soco, alxaba markaa ka heshaba kasii soco adig soy dheh yaa.
Saasaa dhihi walaale, aniga waxaa aaminsanahay iyadoon la dhalayna aa la isla joogi karaa.
Xilligaas Allah ku gaarsiiye. Maya, xilliga juqjuqays keliya aad rabto Allah ku gaarsiiye, laakiin adiga haddii ilma inaad dhasho rabto markii ilma aad u baahata le macalinkaas is arka. Inta ka horeysa adiga iska labisnaan kartaa walaalay, qoyaan la'aan iyo fashajaq fashajaq la'aan. Ila guurka mogtaa juqjuqays keliya ma aha, mogtaa magaceeda iyo mas-uuliyad waaye, dadku saas ma oga. That's wrong.
Mas-uuliyad waaye waa in maxaan ku dhahaa kind of like a company.
Walaa horta Farxiyo saa sheegtay, waa horta guurka sidiisa mogtaa mas-uuliyad ma qaadan kartaa, mas-uuliyad ma qaadan kartaa qofka fahmi karo.
Dadkan ayaga fiir, Soomaalideena anaga qaybta oo juqjuqayska le noo shidan, qaybta juqjuqayska bisa ka fikirin adi.
Dadka wararsan waaye, laakiin qofka mas-uul fahansan guur wuu fahansan yahay.
Bini aadana oo aad isku meel kusoo korinina oo hooyo isku hooyo iyo aaba is idin wada dhalin oo aadan deris ahaynina oo aadan aqoon u lahayn, aa gurigiisa kaaga soo tagay, aadan gurigaaga uga soo tagtay, gurigaa isla yeelateen. Qofkaas dabeecadiisa barashay kaa rabtaa, inaad la dhaqanto kaa rabaa, inaad ka fikirto kaa rabaa, suu kaaga waloola inaad uga walosho kaa rabaa. Do you think inay easy tahay inaad guursato haddaa adiga?
Oo Caqliga ha shaqeeya, caqliga ha shaqeeya Farxiyo, caqliga ha shaqeeya.
Juqayska xiisa waaye, waa dhammaaha, waa la kala xiisa dhaca.
Juqjuqayska waqti gaar uu leeyahay, wax weyn ma aha. Waa wax yar oo wax yar hamad yar oo ku hayso oo kaa ba'aysa waaye. Qofkan dabeecadihiisi iyo noloshiisi oo dhan lagaa rabaa inaa handal garayso, aad dulqaad u yeelato. Haddaadan dulqaad u lahayn, maxay yihiin waxaan rooraa diyaaradahan? Maxay yihiin? Intay ka yimideen? Ma kuwii Soomaaliya Turki ay siisaan?
Lagu soo diray. Hadhowta ubax soo dir marka lagu dhahana anay warayso. Giftina waa lagu soo dira Soomaaliya Turki.
Waana xaalaadda Turkiga.
Sheega miya? Wallaahi bilaa dad badanaa kugu dambaaba. Ilbaxa iska dhiga xoogaa adi luuqa dadka laga weydiiya waxa.
Maya, mihiya saan dadka qoraalkooda u akhrisahayan u warramaya. Waxaan arkay hal mar miigag ordaya mogta. Waxaan leeyahay, ma alaabta Turkigaa talow oo Soomaaliya lasoo siiyaa? Bismillah, meeshaada ma alshaqshaq lagu soo sheegaa isla ma la duqeeyo haya.
Noocada. Wallaahi bilaa Allah bakaraa.
Thank you so much. Yo haya marka thanks aan dhehe yo haya.
Wiil la dhaho Cabdirashiid.
Cabdirashiid miya? Shukran.
Cabdirashiid, thank you abo miiga waa arkay.
Xawaadlaa soo diray oo dhahay.
Macawisley gang miya?
Yah.
Yaa waaye?
Xawaadlaa soo diray oo ku dhahay.
Macawisley gang.
Haa.
Thank you, cousin, thank you so much.
Qolkaaga shal lagu.